Shabakad la yidhaahdo NetBlocks oo arrimaha internetka caalamka ka faaloota ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in la jaray qadka internetka Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay arrimo siyaasadeed. Shabakadan waxa ay xusteen sabab la xiriira go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka Sabdidii ay codka kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa loo jaray qadka internetka qaybo ka mida Soomaaliya. Sida shabakadan sheegaysa, dadka Muqdisho ayaa hadda heli kara 30% qad internet marka loo eego sidii uu maalin ka hor ahaa. Ma jirta wax muujinaya in xarig caalami ah oo badda hoosteeda mara uusan shaqaynaynin, taasina ay saameyn ku yeelatay internetka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka NetBlocks, inkastoo aysan sheegin cidda ka jartay internetka Soomaaliya. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciladii ay ku timid fiilada qadka feebarka ee badda gunteeda taalla ay sabab u tahay maqnaanshaha qadka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.